وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Barnaamijkan oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa soo qabanqaabiya masaajidka Furqaan ee ku yaala xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijkan ujeedadiisu tahay sidii daayarta ku xidhan masaajidka, gaar ahaana wakhtiyada cibaadada, loo dhiirigelin lahaa loogana wacyigelin lahaa afooyinka ay leedahay balwaduhu. Waxaana munaasabadii lagu dhiirigelinayay daayartaasi kasoo qayb galay culimaaudiin iyo waalidiinta ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla dhiirigelina ka jeediyey Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali, Sheekh Aadan Nuux, Ismaaciil Cabdilaahi Ciise iyo Jimcaale Maxamed Mahdi.
Barnaamijkan caawa ka qabsoomaya Masjidulfurqaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, barnaamijkan oo la magac baxay ama la yidhaahdo dhiirigelinta dhallinyarada, oo dhowr sano masaajidka ka soo socday. Arrintan haddaba dhiirigelinta da'yarta ay odayaashaasi iska xil saareen waxa ay door muhiim ah ka qaadanaysaa dhisidda bulshada ama mujtamaca, waayo dhallinyartu waa ubaxa u soo koraya dadka. Dhallinyartu waa halka laga qiimeeyo bulshada. Haddii bulsho da'yarteedu ay u hagaagaan, mustaqbalka ummaddaasi ama bulshadaasi waa uu fiicnaanayaan. Barnaamijyada noocan oo kale ahina waxay dhisayaan markaa bulshadii bay dhisayaan, ay qeyb ka yihiin.
Halkan dhallinyaraa fadhiisata daaraha hortooda oo habeenkii ku ciyaarta turub, waagaa ugu barya. Ilaahay kuwa idinkama yeelo. Idinku halkanaad joogtaan, aroortiina madaaristiinaa tagtaan, homeworkiinaa ka shaqaysaan, salaadiinna odayaasha la tukataan, qur-aankiina akhrisataan, waana sida la doonayo. Haddaa kubadda ciyaartaanna dhib ma laha, oo jidhkiinaa ku koraya oo ku xoogaysanaya.
Waxaan leeyahay nololma taalo kaabadaha la fadhiyo iyo majlisyada lagu qaylayo iyo baadhiyada lagu jiro iyo baraha bulshada ee lagu indhabeelay een habeen iyo maalinba aanu daawanayno. Waxaan leeyahay waar halkan masaajidka, halkan ay nolosha dhabtii taalaa.
Guddidan qabanqaabisay arrinkan, waxaana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Dhallinyaradana insha Allahu tacaala waxaa lagu qiimeynayaa safka hore iyo shanta salaadood, tarbiyada, akhlaaqda. Abaalmarintu waxay ka kooban tahay kitaab qur'aana iyo kitaab ducaa iyo qadar lacaga.
Sheekh Cali Aadan oo ka mid a culimaadudiinta dalka oo isagoo halkaasi hadalla dhiirigelina ka jeediyay ayaa ka warramay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta daayartu.
Raggaa soo xaadiraya ee awaamirta Ilaahay qaadanaya qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa markaa waxa dhinaca akhlaaqda iyo edabta. Markaa waxa weeye waxaa la yidhaha altarbiya wa tacliim. Tacliinta waxa ka horeeya edabta iyo akhlaaqda ka horeysa. Haddii ardaygu ama ninka dhalinyarihii uu edab iyo akhlaaq helo, tacliinna uu heli karaa, wanaag kalena uu kasban karaa. Laakiin haddii akhlaaqdu ka xumaato, waxna ma baran karo, naftiisana ma anfici karo, dadka kalena waxba uma tari karo. Waxaan runtii jecelahay markaa inaynu kulligeen dacwadda islaamka u shaqayno. Dacwadda markaynu u shaqaynayno waxaa ka mid ah inaynu jeclaano inaynu dadka masaajidka keenno, oo ka aan tukanaynin aynu ka naxno, ka gidaarka fadhiya aynu ka naxno, ka safka kula fadhiya aan tukanayn aynu ka naxno, oo aynu masaajidka markaa keenno, ragga qur-aanka markaa lagu tartamo la xifdiyo, oo masaajidku uu noqdo markaskii xaafadda dhalinyartu ay kusoo ururayeen ee ay markaa ka qaadanayeen tacliinta, ay fikirka ka qaadanayeen, ay markaa waxa weeyaan isku abaabulayeen haddii Ilahay ilaah subxana wa tacaala.
Ugu dambe waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey jaa'isada isugu jira kutub iyo weliba qadar lacaga daayartaasi si ay tusaale ugu noqdaan dhallinyarada dhigooda ah ee ku mashquulsan balwadaha iyo mukhaadaraadka.